Milic kama hargalo, kama hoydo dhaxamaha, waqtigu badan buu iga dhaafaya. Ifka dhagar ma geline, waxaa dhibay naftaydii dhalinyaroy, dholdaay la moodiyey, wadnaatii ku dheerneed, aan kala dhal sugaynaa, nala kala dhantaale. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba oo aad joogtaan. Waa brotherkiina oo idin leh maanta iyo hee sempre talanta, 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 talanta. Maanta waxaa rabaa talenteeda inaan soo dhex dhigo ama aan soo bandhigo in yar iga dib markaas kugu soo laabanay. Waxaa lahay sempre talanta, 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 talanta. Maanta waxaa rabaa inaan talentigii soo bandhigo. Talentigii muxuu ku saabsan yahay? Maxaas dhihi doontaa? Muxuu soo bandhigi doonaa? Talentigii maanta wuxuu ku saabsan yahay waa fanka ama suugaanta ama suugaanta afka Soomaaliga. Marka waxaan rabaa maanta inaad talentigii kusoo qaadato saddex hees inaan kusoo qaato. Saddexdaas hees waxaa kala qaaday Cumar Dhuule. Labada hees kalena labada fanaana hore u qaaday ma garanaya, laakiin fanaaniinta dib ka soo qaada ayaan garanaya oo kale ah Cabdiyare iyo Daa-uud Xanfar. Marka wixii codeyn ah xaggiina waaye. Idinkaa meesha guddi ka ah, idinkaa meesha garsoore ka ah, idinkaa meesha firimwado ka ah. Marka igula soo dhawaada. Waxaan marka hore aan bilaabi doonaa hal page aan ka naqaanaa, laakiin heestaasi Milic Kama Hargalo ayaa la yihahdaa. Waxaa soo qaaday Cabdiyare, hadda soo qaaday, adiga dhowr bilood ka hore soo qaaday. Marka taasaan ku bilaabeynaa halka page ugu horeeyo. Dabadeed waxaan ku xijinaynaa heestii Cumar Dhuule, waxaan ku xijinaynaa heesta Daawud Musxaf soo qaaday ee Daawud Xanfar oo soo qaaday. Tani waxay u dhacaysaa sida tan: Milic kama hargalo, kama hoydo dhaxamaaha, milic kama hargalo, kama hoydo dhaxamaaha, waqtiguba dhanbuu iga dhaafaya. Ifka dhagar ma geline, maxaa dhibay naftaydii dhalinyaroy? Ifka dhagar ma geline, maxaa dhibay naftaydii dhalinyaroy? Dholdaay la moodiyey, wadnaatii ku dherarnayd, aan kala dhal sugaynaa, nala kala dhantaale shubadhe.
Oh my God! Wow!
Heestaas halkaas page-aan ka aqaanaa. Codanteeda idinka idin taala. Haddii aan laxanka keenay, haddaan keenin, codanteeda idinkay leedahay. Inta u qalanto idinkaa siinayo communityga kusoo siinaysa. Heesta xigto waa Cumar Dhuule, waa heestii Ceelasha. In badan oo idinka idinka mid ah heestaasi waaba ku marqaamaan oo malaynayaa. Tagay Ceelashaan bariyona, baryaan tagay Ceelashaan bariyo, Buhoodlebo aan ka heebsadayo, biyaan dhowray dhirta Caynaba ee burdaan kuwa reegay, buurdhowbo ka baaqayba, naanadii howdo bimeeyey, nafta bogsiin jiray, layla kala qaadyo, layla kala qariye, alla qacda ku arkaan isqoonsadaye. Baday cashaq waa bala'e, allay baday cashaq waa bala'e, ma buuranin wuu bariiqsadaye, jirkaygaba daluka buusadaye, bogsiin kari waayay boogti shidnayd, burdahan ku bara ayga qaaqaade, layla kala qari, alla qacda ku arkaan isqoonsadaye. Heestaasna waa taasaa, waa Ceelasha. Waxaa hore ugu luuqeeyey oo qaaday boqorkii, maxaa lahay, jeceelka, Cumar Dhuule, Allah u naxariiste. Heestaanna idinka ayay idin taalaa inaad xaqeeda siisaan. Marka wixii xaqeeda ah hoos ugu soo qora, 10%, 20%, 100% intaba.
Okay.
Heesta ugu dambeyso oo aan soo qaadan doonana waxaa ku luuqeeyo hadda Justin Agan. Horey fanaana ugu luuqeeyey, laakiin magaciisa ma hayo. Laakiin hadda fanaanka hadda dib ugu soo qaaday waxaa la yidhahdaa waa Daa-uud Xanfar. Heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Maryan, dadka qaarna waxay u yaqaanaan Malyumaad. Haddaba heestan iyadana xaqeeda idinka ayaa idinka sugaysaa inaad hoos aad kasoo muujisaan. Warkii idinku daalinayna, gudaha aan galayna. Malyumaadka mootane khabriyada mar hore galayba magacayga lagu daray. Malyumaadka mootane khabriyada mar hore galayba magacaaga lagu daray. Balmaley, balmaley, maradkii siraadka malaa'iga isku jirnay. Maqsuuday meeshan maanta joogay, milicsaday jannadii macaanayd. Maqsuuday meeshan maanta joogay, milicsaday jannadii macaanayd. Maryaney, maran haymoodin sidaan maradii tuuray. Maqnaashahaagii waan madluume, miratay laabtii kume.
Oh my God! Wow!
Hadda waxay ugu soo dhacday fanaanka hore u qaaday Cabdiqaadir Macalin Saciid inuu yahay malinaa ama Jubba inuu yahay, labadaas fanaan mid kamid ah ayaa qaaday. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka sugaaba waa hee hoos inaad ugu soo qortaan saddexda heesba waxay ay kala mudan yihiin, inkastoo aanan halkii la rabay aanan soo dhigin, laakiin isku dayga ma xumee. Ila soo wadaaga, hoos kusoo qora sida u aragtaan saddexda heesba. Laxamadii ay lahaayeen maan ka bedelay, siday ahaayeen maan ku daayay, erayo maan qalday, wixii macnaha markaasi oo fikir iyo tusaale ah waxay igala soo wadaagi kartaan video boxtiisa. Mideeda kaleete, haddii ay tahay marka ugu horeyso aan soo booqatay channelkani Xamar Media Center aan soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahato, gambaleelka furato, like gareyso, share gareyso, commentina aad kasoo bixiso wixii fikradaada nala soo wadaagto, la noqo ama ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay waa brotherkiina idinkaga tagaya bashbashi barwaaqo.